بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. Waa darsigeennii kitaabkeennii Aclaamu Sunnati Almanshuura lilxaafid Alxakami raxmatullaahi calayhi. Waxaan soo gaadhnay su-aasha labaad ama andhaha saddexaad oo sheekhu kitaabka uu keenay. Wuxuuna sheekhu yidhi: maa macnaa alcabd? Maa macna alcabd? Cabdiga ama addoonka macnihiisu waa maxay? Yani macnaha nusuusta aad baa u isticmaashaa cibaad iyo cabiid iyo cabdi. Marka isticmaalka loola jeedo muxuu yahay? Wuxuu sheekhu: aljawaabu: alcabdu addoonku, in uriida bihi haddii loola jeedo almucabadu midka la addoomeeyey, ay almudallalu midka la liiday, almusakharu la layliyey, fahuwa bihada almacnaa shaamilun lijamiici almakhluuqaati min alcawaalami. Darsigeeni shalay waxaan soo qaadanay waajibka koowaad ee qofka mukalafkaa laga rabo muxuu ahaa? Yahay jawaabteeda. Qofka mukalafkaa waajibka koowaad ee korkiisa fuula muxuu ahaa? Macrifat ullahi tacaala, haye, iyo wa cibaadatuhu, Allah subxana wa taala in la caabudo. Maxaa la socday? Wa tawxiiduhu, Allah subxaana wa tacaala in la waxido oo keligii la caabudo. Addoonkaa marka wax caabudaya waa kee? Sheekhu meeshan fiiri marka wuxuu kala qaadaya. Wuxuu leeyahay: alcabdu addoonku, in uriida bihi haddii looga jeedo almucabadu midka dirqi baa lagu addoomeeyey, isagu ma ogolaanin, ay ilmudallalu waa midka la liiday, almusakharu la layliyey, fa huwa isagu bi hada almacnaa macnahaasi shaamilun waxaa soo wada gelaya, shaamilun waa mid jamcinaya lijamiici almakhluuqaati makhluuqaadka kulligood, min alcawaalami caalami xaggood xaal ay ka ahaadeen makhluuqaadkaasi, alculwiyati caalamyada sare, wasufliyati kuwa hooseeya, min caaqilin wax caqli leh, wagayrihi midaan caqli lahayn, wa ratbin mid qoyan, wa yaabisin mid qallalan, wa mutaxarikin mid muxuu ahaayey dhaqdhaqaaqaya oo nool, wa saakinin mid halkiisa iska yaallo oo iska qallalan dhagax iyo wax la mida ah, wa daahirin mid muuqda, wa kaamilin mid qarsoon, wa mu'minin mid iimaan leh, wa kaafirin mid gaal ah, wa barrin mid mudiic ahoo baari ah, wa faajirin mid faajir ahoo fisqiga sameeya, wagayri daalika iyo intaas waxaan ahayn wageyrkooda. Alkullu dhammaan makhluuqun lilaahi, ay makhluuqun min allaahi, waa mid la abuuray xag ilaahay baa laga abuuray, marbuubun lahu waa mid loo rabbi yahayoo ilahay xaggiisa rabbi looga yahay, musakharun waa mid la layliyey bitaskhiirihi ilaahi subxaanahu wa tacaala laylintiisa iyo taskhiirintiisa, wa mudabbirun waa mid la maamulo bitadbiirihi alla maamulkiisa. Walikullin minhaa rasmun makhluuqaadka mid walba oo ka mida wuxuu leeyahay muuqaal yaqifu uu ku istaago calayhi dushiisa, waxaddun iyo xuduud yantahi ilayhi uu ku dhammaanayo uusan gudbaynin. Wa kullun mid walbana yajri waa dureerayaa waa soconayaa liajalin musaman waqti loo qadaray buu dhammaysanayaa oo adduunkan uu ka dhammaysanayaa. Laa yatajaawazuhu yani muxuu ahaaye tallaabi maayo mithqaala daratin quraanjada miisaankeeda in la gudbi maayo. Daalika kaasna taqdiirulcasiizi allaha qaalibka qadaridiisa weeye, alcaliimi ee cilmiga badan, wa tadbiiruhu maamulkiisa weeye alcadl alxakiim ee cadaaladda ee xikmadda ku fadhiya. Wain uriida bihi alcaabidu almuxibu, qaybta labaad buu hadda gelayaa. Marka qaybtaa hore waa iska un hadal falsafa u dhow taqriiban. Sheekhu wuxuu rabaa inuu yidhaahdo makhluuqaadka ilaahay abuuray subxaanahu wa tacaala kulligood waxaa ku dul socota maqaadiirta ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka isagu ha ogolaado oo ilaah baa rabbi ha yidhaahdo, ha ictiraafo, ha ku caabudo ama ha diido, laakiin waxaa jira qawaaniin ilaahay adduunkan dhigay subxaanahu wa tacaala. Qawaaniintaa kow waxaa ka ah makhluuq walba sibuu u eg yahay, maroodigu sibuu u eg yahay, bani aadamku sibuu u eg yahay, libaaxu sibuu u eg yahay, kuwa badda ku jira sibay u eg yihiin. Mid isagu ku tashaday oo yidhi aniga waa in saan layga dhigo, saan layga dhigo, xooggaygu intaa la ekaado, dherarkaygu intaa la ekaado, ma jiro.
Ilaah baa ka dhigay subxaanahu wa tacaala sidaa. Sidaa markii loo abuuray, haddana waxaa la geliyey dabiicado uu la nool yahay intuu adduunka ku nool yahay oo uuna ka fakan karayn. Ya dabiicadaha marka uu leeyahay waa meesha uu leeyahay, mid walba muuqaal buu leeyahay Ilaahay u sameeyey, xuduud buu leeyahay uusan dhaafaynin, haddana ajal baa u qoran oo waqtigu adduunkan ka dhammaysanoo waa ka soconayaa. Inta adduunka uu joogana inta mushkilo oo dhan baa la darsaysa. Yani tusaale ahaan gaalada oo kale, markay Ilaahay subxaana wa tacaala xadhkihiisoo dhan gooyeen, haddana dhinaca kale waa xanuunsanayaa, xoolihii baa ka dhammaanaya, waa ciishoonaya, yani depression baa ku dhacaya, wahaakada. Marka waxay noqonaysaa sidii Alla yidhi subxaanahu wa tacaala: in kullu man fi samaawaati waalardi ilaa aati araxmaani cabdan. Waa addoon la maamulo, maqaadiirta Ilahay ku socoto, iskamana yac dhihi kara subxaana wa tacaala. Kaa marka wuxuu rabaa inuu dhaho waa addoonnimada guud, waana dhici kartaa marka qaarkood nusuusta in maxaanku dhaha mataqaanaa looga jeedo, laakiin midda macnaha leh ee yani waxtar kale waa middan uu leeyahy: wain uriida bihi, haddii addoonka looga jeedo alcaabidu, midka isagu wax caabuda, waa cabdi, maxaa yeelay waa caabidu, cibaaduu sameeyaa. Almuxibu, Allahan uu caabudayo subxaanahu wa tacaala wuu jecel yahay iyo diintan uu ku cibaadaysanayo. Almutadallilu, waa midka hoos isu dhigay, isdulleeya. Khusa, waa la khaas yeeli daalika tilmaantaas bilmu'miniina, mu'miniinta lagu gaar yeeli, aladiina mu'miniintaasoo hum iyagu cibaaduhu, alla addoommadiisa ah, almukramuuna ee la sharfo ee la maamuuso. Aqriya adduunkaba mu'miniintaasi alla agtiisa subxaana wa tacala waa ka karaamaysan yihiin. Qur-aankay ku jirtaa: ulaa'ika fii jannaatin mukramuun. Wa awliyaa'uhu, waa Ilaahay subxaana wa tacaala awliyadiisii, almuttaquuna ee ka cabsanayeen, aladiina kuwii weeye laa khawfun baqdin calayhim dushooda aynay ahaanaynin, walaa hum aana ahaan doonin yaxzanuuna kuwa tiiraanyoodo oo murga ma ahaan doonaan. Marka qofka marka caabidka ah ee mu'minka ah baa tilmaamahan iskale, Ilaahay yaqaana subxaana wa tacaala, awliyadiisa muttaqiintaana ah, walwalka iyo khawfka maxaanku idhahdaa in badan oo ka mid a adduunkan ay taallo, in badanna ay dambaysana, kuwa aan shaqada kulahayn waa kuwaas. Qur-aankuna meelo badan buu ku keenay, sheekhuna waxbuu ka keeni doonaa markuu awliyadii ka hadlayo, aladiina laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Intaa wuxuu kaga baxay yani addoonka iyo tacriifintiisii. Wuxuu yidhi su-aasha afraad: ma hiya alcibaada? Cibaada maxaa la yidhaahdaa? Aya dadku ha cibaadaystaan, Ilaahay ha la caabudo, waxani waa cibaado, saasaa aad loo yidhaahdaa. Tacriif marka fiican ayuu ka bixiyey. Wuxuu yidhi alcibaadatu, cibaadadu hiya ismun, horta waa magac. Kelmaddan cibaada waa magac, waa ism jaamicun, magaca waxaa soo hoosgala oo jamciya likulli maa yuxibuhu Allahu wayardaahu, wax alla wixii Ilaahay jecel yahay ee uu raalli ka yahay ayaa magacaa soo hoosgala. Min alaqwaali, hadal ha ahaado waxaasi, walacmaali, wax la sameeyo oo ficil ahaan loo sameeya ha noqdo, aldaahirati midda muuqata, waalbaatinati iyo midda qarsoon ee qalbiga ku jirta oo caqiidada iyo iimaanka iyo tawxiidka iyo maxabada ah, waalbaraa'atu iyo in bannaanka laga maro mima yunaafii wixii ka soo horjeedsanaya daalika waxa Alla jecel yahay raalliga ka yahay, wayudaaduhu oo lidku ah. Wataa cibaado. Yani saddex shay buu kusoo aruuriyey sheekhu. Waxa weeye cibaado waxaa la yidhaahdaa magac soo aruuriya Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu jecel yahay samayntiisa waa cibaado. Waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu raalli ka yahay oo in la sameeyo uusan diidaynin waa cibaado. Wuu tusaaleeyey, wuxuu yidhi waxay noqon kartaa waxaasi wax lagu hadlo ama la sameeyo, mid muuqda iyo midaan muuqaninba intaba noqon karaysa. Salaadda hadda aan tukanay baa ka mid a, qur-aanka la akhrisanayaa ka mid a, waa isugu jirtaa, waa la istaagayaa, waa la fadhiisanayaa, Ilah baa raalli ka subxaana wa tacaala, waa la akhrinayaa, waa aqwaashi, qofku waa tasbiixsanayaa, qalbigiisana waxaa ku jira khayr aad iyo aad u fara badan oo isaguna waa qayb cibaadada ka mid a qaybtaas iyada ah. Gadaal dambe sheekhu wuxuu ku daray walbaraa'atu mima yunaafi dalika yudaaduhu. Waxaa jira waxyaabaha Ilaahi subxaana wa tacaala uu reebay ka tegidooda cibaada ah. Ya maalin soon baa tusaale ahaan lagu jiraa, inaad cuntada dayso, ka tegidda cuntada aad ka tagtay baa cibaada ah. Qof muslima baa tahay, waxaad iska daysay xaaraantii, xaaraanta aad daysay eed alla dartii uga tagtay, ka tegiddaankeedaasi ayaa maxaan ku dhaha mataqana cibaado noqonaya. Marka cibaadadu wax laga tegayna waa noqotaa dar alla looga tegey, wax dar Ilahi loo sameeyeyna way noqotaa subxaana wa tacaala. Magacaa guud baana saxa qofku inuu ka duulo markuu cibaado ka hadlayo. Ya laakiin haddii un la dhaho cibaado maxaa la dhahaa? Salaada iyo weysada iyo xajka iyo zakada iyo qur'aan akhriska iyo dadku in badan cibaado intaas u yaqaanaan, soo ma? Markaasaa acmaal aad iyo aad u fara badan oy ka mid tahay kaalmaynta dadka maxaan ku dhaha mataqaanaaye liita, qaraabo xidhiidhinta, Dadka maxaan ku dhaha mataqaanaaye dacwada faafinteeda iyo diinta gudbinteeda iyo yani dhaqan wanaagsan qofku inuu ummadda kula dhaqmo, kulligood cibaaday noqonaysaa. Bal rasuulkeena sala Allahu calayhi waalihi wasalam, cadayga aad u isticmaalaysa maslaxadaada inaad afkaaga ku hagaajisato, rasuulku sal lla ly slam wuxuu leeyahay matharatun lilfami mardaatun lirabbi. Afkaagana waa kuu daahirinayaa, rabbina subxaana wa tacaala waa raalli gelinaya. Oo cibaadaadka waaweyn buu ka mid yahay. Marka maxaan ku dhaha cadaygu cibaado marka saas magacaa guud inay kuu lahaato ayaa maxaan ku idhahdaa muhiim ah. Aha, su-aasha ku xigta shanaad, sheekhu wuxuu yidhi: mataa yakuunu alcamalu cibaada? Camalku goormuu cibaado noqdaa? Ya, yani tii horu daba socdaayo, acmaal badan oo la sameeyaa jirta, goormay cibaado noqdaan? Sheekhu wuxuu yidhi: idaa kamula fiihi shay-aani, laba shay markii ay soo gaadhaan buu camalka cibaado noqdaa. Wahumaa labadaasina kamaalu lxubbi maca kamaali dulli. Kamaalu lxubbi, jacayl dhammaystiran, iyo isdullayn iyo isliidid dhammaystiran. Labada marka la isla helo camalka cibaado noqda. Yani Ilaahi subxaana wa tacaala marka aad caabudayso, waan jecel lahay Rabbi subxaana wa tacaala, isaga Rabbi aad jeceshahay, jannada uu haystaad jeceshahay, rilihiisaad jeceshahay, soo maa? Haddana dhinaca kale waad ka cabsanaysaa Rabbi subxaanahu wa tacaala, oo waad ka baqaysaa, oo waad isu dullaynaysaa. Ma aha marka aad cibaado samaynayso, maadaama aad ka cabsanayso, inuu qofku leeyahay: war haddaan caabudi waayo hadhow buu maxaan ku dhahay ciqaabi doonaaye, bal aan cibaadadiisa jinni u sameeyo. Yani ciyaalka dugsiga dhigta tusaale ahaan waa taqaanaan, waxaa laga yaabaa cashirka inay si fiican usoo diyaariyaan, macalinka markuu yimaadana horey uga soo baxaan, macallinkana aad bay u necab yihiin, soo ma? Marka shaqada loo diray way qabanayaan, meesha fadhiista la dhahay fadhiisanayaan, laakiin qalbigooda maxaa ku jira? Ma jecla. Qof wax walba oo kaa xoog badan oo inaad wax samayso kugu qasbayo oo dhanna waa noocaas. Xataa haddaad amarkii samayso, nac baa qalbigaaga ku jira iyo jaanis baad la sugaysaa. Laakiin midda Rabbi subxaanahu wa tacaala way ka duwan tahay. Wuxuu samee ku yidhi baad samaynaysaa, weliba adoo dadaal ku daraya, qalbigaaga muggii baadna jeceshahay Alla subxaanahu wa tacaala. Ya, marka waa qalbiga mu'minka unbaa qaadi kara arrintaas iyada ah. Laakiin mu'minku cibaadadu samaynayo, war Ilaahay baa i qabsan doonaa, bal iga tukada, xajka jinni bal aan iska aado, yani hadhow ii qabsan doonaa, ma aha, ma aha. Raalli buu ku yahay, maca almaxaba buu cibaadadiina samaynayaa, uu isla markaana maxaan ku dhaha mataqaanaa uu isdulaynayaa. Taa way marka midda uu leeyahay wahuma kamaalu lxubbi maca kamaali dulli, daliilkaad ka garanaysaa. Qaala Allahu tacaala, Ilah wuxuu yidhi subxaanah: waladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey fa ashaddu daran xubban xagga kalgacalka lilaahi Allah ay jecel yihiin subxaanahu wa tacaala. Oo suu mu'minku rabbigii u jecel yahay waxay aad iyo aad uga badan tahay sida ay kuwa asnaamta caabuda iyo waxyaabaha kale waxyaabahoodaas ay caabudayaan ay u jecel yihiin. Wa qaala tacaala, waxaa kaloo Alla yidhi: ina aladiina hum min khashyatihi mushfiquuna. Ina aladiina kuwiiba mu'miniina hum iyagu min khashyatihi baqdintiisa Alla subxaanahu, min khashyati rabbihim dheh, min khashyati rabbihim, rabbigood baqdinta ay ka baqahayaan darteed bay mushfiquuna la cabsanayaan. Waqad jamaca Allahu tacaala, Ilaahay waa jamciyey, bayna daalika labadaa arrimood fii qowlihi buu ku jamciyey: innahum iyagu, waxaa laga hadlayay ambiya fara badan oo Ilahay ka soo sheekeeyey, kaanuu nabiyaashaasi waxay ahaayeen yusaaricuuna kuwa degdega fi lkhayraati, fii ficli alkhayraat, khayrka samayntiisa ayay ku degdegi jireen. Ilah wuxu uhi: wayadcuunana, waynana baryi jireen, ragaban warahaban. Ya, marka waa labadii xabo, ragaban jacayl ay Ilaahay subxaana wa tacaala jecel yihiin, ay jannadiisa jecel yihiin, ay dembi dhaaf jecel yihiin darteed bay khayrka ugu degdegayaan. Warahaban, baqdin iyo cabsi ay ka qabaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay ku gaboodfalaan xaqiisii ayay maxaan ku dhaha mataqaanaa khayrka iyo dacwada u samaynayeen. Wa kaanuu waxay ahaayeen buu Rabbi yidhi lanaa annaga khaashiciina, kuwa noo khushuuco oo noo hogta ayay ahaayeen. Sali allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasallam.